Cabdulaahi Cusmaan Geeljire ayaa waxa uu ka hadlay oo jawaab adagu ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo sheegay in dhowaan uu qaban doono shirweyne qaran bisha Juun. Wasiir Geeljire waxa uu sheegay fikirka Faysal Cali Waraabe inuu yahay fikir isaga oo gooni ah.
Tan kale la leeyahay ku dhawaaqay aan jaraa'idka ku arkay, waa waxay nagu soo noqnoqday arrintaasi. Shir qaran oo imika dee waddankani uu u baahan yahay oo la yidhaaho xukuumaddaynu ka shiraynaa kaale ma jiro, sharcina maaha. Si bale haddaynu dhigno, maalin walba shir qaran baynu ku jirnaa, golayaal baynu leenahay sharciga, xukuumad la doortay baynu leenahay, xusbiye la doortay baynu leenahay oo sharciga. Xusbiga waxaa u bannaan inuu siyaasaddiisa sheego, dhaliisha xukuumaddu leedahay sheego, taageerada xukuumadda siin karo bixiyo, gaar ahaan weliba markay noqoto arrimaha dibadda, inuu xubnihiisa shiriyo oo mowqifyo soo saaro. Waxaasoo dhan way u bannaan yihin. Laakiin shir qaran oo hal siyaasi ama hal xusbi intuu dad mee ummadda meel ku ururiyo yidhaa xukuumad baynu kaga tashanaynaa ama oo aan ahayn xubnihiisa, dee meelay ku taallaba bugaagta miday ku taallaba anigu ma hayo. Marka waxaan leeyahay taasi guddoomiyaha, waxaan leeyahay guddoomiye, meel wanaagsan bay wax marayaan, dadka ugu dhow dhow ee ka warhaya baa tahay. Hawsha maanta isku duubni, midnimadeenna oo aynu xoojino, walaalnimada, wada shaqaynta ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waxaa la iska dhaafo ku celcelinteeda iyo soo hadalqaadkeeda. Mar walba xukuumadda in la dhaliilo waa wax waajib oo loo baahan yahay. Xukuumadda mucaarid way u baahan tahay, in la toosiyo way u baahan tahay, in la taageerana way u baahan tahay. Laakiin wixii leexleexinaya ee waxaynu ka soo shaqeynaynay nidaamka inaga leexinaya waa inaynu iska ilaalino.
Wasiirku sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey socdaaladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Axmed Sinaayo ku tegey qaar ka mid ah dalalka reer Yurub iyo dowladda dalka Maraykanka, isagoo sheegay in guulo dhinaca siyaasadda ay ka soo hooyeen socdaalkaasi.
Waxaan ku bogaadinayaa oo kale